Rabaa inaan bogaadiyo intii hadda aan fadhinay gabdhihii tartamay, toddobadii gabadh oo isku soo haray, gabar walbana xirfadeeda iyo aqoonteeda ay ku soo bandhigtay halkan. Waa kaga mahad celinaya, waana bogaadinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyada maanta oo maalinka gabdhaha ICT-ga adduunka oo dhan looga dabaaldegayo, ayadana inaan hambalyadaas idinla wadaago. Maantoo kale, inkastoo date-ka uusan kala duwanaanayo, laakiin Khamiista saddexaad ee bisha Abriil maanta waxay ku aadday 24-ka, laakiin sanadka dambe waxaa laga yaabaa inay maalin kale ku aaddo. Hambalyadaas ayaan u dirayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo xirfaddan ICT-ga bartay meel walba ay joogaan, annagoona qeyb ka ah dabaaldegga adduunka uu dabaaldegayo maanta oo ay tahay maalinta gabdhaha xirfadda ICT-ga bartay. Middaas bogaadintaas adduunkaan la qabnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u bogaadiyo tiimka soo qabanqaabiyey, hay'adda isgaarsiinta, machadka isgaarsiinta iyo jaamacadda SIMAD oo sanadkan caawinaysay programkan, oo aa ogtihiin sanadkii toddobaad in gabdhaha ay ku tartamayaan. Waxaan rabaa inaan u sheega gabdhaha, gabadha su'aashaas panelka na weydiiso oo tiri: "Maxaa gabdhaha hal maalin bes loogu sameeyey? Wiilasha horta maalinba ma lahane, idinkaa maalmo leh ya." Laakiin waxa oo maalinkaas loogu sameeyey waxaa waaye dhiirigelin, gaar ahaan gabdhaha in aqoontooda iyo xirfadooda la kobciyo. Waa ogtihiin Soomaalida, qoysaska Soomaaliyeed wacyigii hore iyo wacyiga maanta waa kala duwan yihiin. Wacyigii hore gabadha waxay ahaan jirtay in guriga ay joogto, waxbarashada laga reebo, laakiin wacyigan gabdhaha ayaa kaga firfircoon wiilasha dhinaca waxbarashada, waana loo siman yahay oo gabar guri joogto maanta hadda ma aaminsani oo waxbarashada iyo aqoontii laga reebayo qoysaska Soomaaliyeed. Marka wax oo dhiirigelin ah waaye, maalin gaar ah oo ay ragga leeyihiin ma jiro, laakiin waxa laydin xusay waxaa waaye inaad ka dheereysaan wixii aad noo soo bandhigteen. Guud ahaan gabdhaha inta badan markaa u fiiriso wiilasha, inta badan waa kaga maskax fiican yihiin dhinaca waxqabashada. Markii la horey wax ka qabtaan, horey wax ka fahmaan, dhinaca shaqadana waa kaga firfircoon yihiin. Inta aan soo shaqeynayay oo aan maamulayay wasaaradaha, inta badan gabdhaha waqti badanna waa gelshaan shaqada, siday u qabanayaanna waa aragteen. Haddana waxaaba si professional ah ICT-gii engineera ku jiray oo soo baxay, haddana wax barto. Gabadha halkan taagneed waxaa waaye waxay ka cabanaysay xirfadahan markaan baranayno, maxaa rag maa tihiin, maxaa u baranaysaan? Gabdho engineeraba jira. Tan hadda waaba xafiisyaha lala fadhiyaa oo kombyutaro iyo meel qaboobaa la joogaa. Gabdho ayaa injineere ah, waa ogtihiin, oo ka aflaxay guryo waaweyn dhiso, naqshadaha qaaraa bartay. Marka xirfadda ma lahan qolo gaar ah ma laha. Xirfaddan waa xirfad welina qarnigan hadda lagu jiro, qarniga digitalka waayo. Marka waa idin bogaadinaya gabdhaha tirada intaan la eg oo layskugu keenay, ku tartamay. Hadda waxaa la ii sheegay pageka markii la geliyey in badanaa soo tartantay oo aanba la filaynin imaginationka. Marka shanta gabdhood oo guuleysan doona waa sii bogaadinaya, waxaana ku dhiirigelinayaa inta soo tartantayna inaysan ka niyad jabin wixii oo ay gabadha ay dhehaysay comment ku dhiigle, comment ku dhiigle dheg inaan loo dhigin.
Oo wixii adiga aad jeedinaysa waxaa aaminsan tahay, kalsoonida waxaa qayb ka ah waxaa aaminsan tahay inaad jeediso. Waa lagu dhaliilaa, waa lagu niyad jebinaa, wax walbaa lagaa sheegaa. Marka xoogaha dhinacaas inaa u adkaysataan, wax kasta oo aad soo gelisaan inaadan ka niyad jabin. Qofka maanta guuleystay ma ahan inuu yahay qofkii, waxaa la dhahaa, wax walba qabtay. Qofka aan guuleysaninna ma ahan qofka inuu guul daraystay. Isku dayaa jiray, shaqo badanaa qabateen. Marka waa idinkaga mahadcelinaa gabdhaha waqtiga adag geliyey, waana idinku bogaadinaynaa, garabkiinana waa nahay haddaan nahay wasaaradda. Gaar ahaan qarnigan hadda la joogo qarni digital waaye, waa ka khatarsan tihiin wiilasha markii oo sida dhinacaas xirfadaas la fiiriyo. Waa idinku bogaadinaa dhinaca weli editingka iyo sida graphicska iyo waxa ay ka shaqeeyaan gabdhaha, wiilasha saas ugama shaqeyn karaan, welina ayagoo taleefanadooda uga shaqeynayo. Haddana waaba lasii guuro, TikToka loo sii guuray, waxa hogaamiye oo dhan waa gabdho waay. Wiilasha waa ku yaryihiin, inkastoo annaga xataa aan wada galnay oo TikTok la wada aaday. Aalad oo waxay noqotay wax walba lagu bandhigayo. Waxaa muhiim ah laakiin waxa gabdhaha ay bandhigayaan inay ay ku salaysnaadaan dhaqankeenna iyo diinteenna. Labadaas haddaad iska ilaalisaan, inkastoo dee shuruuc ay jirto oo social mediaha iyo waxaas oo dhan shuruucdooda ay taallo oo la develop gareeyey, haddana qof walba waxa aa ku hadashay iyo waxa aa bandhigto waxay ka turjumay aqoontaada iyo garaadkaada. Ha isdhihin marka meesha meel furan waayo oo qof kasta u furan, wuxuu rabo qofka dhahayo. Labadaas haddaa ilaalisaan, wax walba waa idin ilaashamayaan, mana ka niyad jabi doontaan. Marka waa idinku bogaadinayaa. Anigu waxay ahayd keliya inaan markhaati idinla noqdo oo tiimka ayaa aada uga shaqeeyey. Maantana maalin oo adduunka o dhan oo xusaayo, annagana adduunkan ka mid nahay. Soomaaliya qeyb ka mida waa adduunka. Mana maxaa la dhahaa, haddii aan marka hore ka hari jirnay, laakiin hadda waxaan filayaa meelo fiican aan kaga jirnaa. Maalintan waa maalin caalami ah oo sida laidin sheegayba dalalka annagana la mid oo dhan ay xusayaan, gaar ahaan gabdhaha meel walba ay joogaan. Waa idinku bogaadinaa. Meesha aa hadda joogtaan ka haaya, dib ha uga dhicina. Waana loo baahan yahay shaqadan. Gabar walba oo halkan imaatay baahi jirtay xalinaysa oo si digital ay u xalinaysa. Haddii softwaradaas iyo system loo guuro, horta shaqadii waa fududaane, wixii oo transparency-ga laga caban jirayna meeshuu ka baxaa, qof walbana waa ku qancaa. Systemkaasaa dadka o dhan ka dhexeeya. Marka waa ha lagu dadaalo meesha hadda ay wax idiin marayaan. Guuleystayaasha waxaan u rajeynayaa inaysan isdhigan oo meeshaas meel ka duwan ay aadaan. Jaamacadaha hadda isku soo haray waa fiirinayay, Jaamacadda Ummadda oo jaamacaddii dalka dadka ka soo baxay qeyb lixaad ay ku lahaayeen. Toddobadan qof qeybay waxay ka ahaayeen, laba miya mise saddex waxbay ka ahaayeen. Jaamacadda Jamhuuriya oo ayadana sidoo kale teknolojiyada iyo jaamacadaha kaleba oo soo galay, Horseed hadda waa arkaaye, waa bogaadinayaa jaamacadahaas ayagana. Kuwa kalena ma ahan inaan lagu dhigin teknolojiyada, laakiin waa lagu dhigaa. Calafkooda ma noqon, waa la tartamay. Tartanka mar haddii la tartamane qolo unbaa ku guuleysanayso. Marka waa u mahad celinaa gaar ahaan jaamacadahaas ardayda ka soo baxay, qaarkood qalin jebiyey, qaarna hadda ay dhigtaan. Dad hadda dhigto oo semester two oo kale oo haddana initiative-kaas leh, wax develop gareynayo, program sameynayo, wax fudud maha. Marka waa bogaadin iyo dhiirigelin keliya ayaan idinla daba taagannahay. Maanta oo kale, sanadka dambena sidaan oo kale ah waa lagu tartami doonaa, waa la xusi doonaa. Inta maanta fursadda u helin, sanadka dambe ay fursad u heli doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waqtigaa xoogaha waa la yaro daahay, bogaadintaas ayaan idinku imid. Waxaan u mahad celinayaa Tiimka soo abaabulay, hay-adda iyo machadkeenna iyo jaamacadda SIMAD iyo ka qaybgalayaasha oo kasoo soo tartamay, dadaalay, halkan soo gaaray 10kii beri ay shaqada socotay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Sanadkan sanadka ku xigane annagoo intaan kasii horumarsan oo intaan, maxaa la dhahaa, tiradana intaan ay ka badato, gabar walbana gabadha kale ha dhiirigeliso. Xoogaha waxaa la dhahaa gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha aa badanaa la dhahaa, inaad muujisaan waaye tiradaas. Marka waxaa ku muujin kartaan jaamacadaha, ku muujin kartaan, waxaa ku muujin kartaan wax soo saarkaa, ku muujin kartaan, waxaa ku muujin kartaan, waxaa la dhahaa, meelaha goobaha shaqada, ha ahaadaan goobaha dowladda, ha ahaadaan qeybaha privateka. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum dhammaantiin.